Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebbe yidhaahdo. Qodobada warkeenna ugu doorona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee sii xoogaysanaya, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaaladu ay yeelanayaan wejiyo cusub ayaan warkeenna ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeenna ku maqli doontaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo sheegay in la xoojin doono xidhiirka kala dhexeeya dalalka dariska la ah dalka Itoobiya, isagoo khadka telefoonka kula yeeshay dalalka Kenya, Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in si xoog ah loo xoojin doono xidhiirka kala dhexeeya dalalkaasi. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa sheegay in ay kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya dhibaato aad u weyn tan iyo intii uu socday dagaaladii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaruhu uu horkacayey. War ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in degmooyinkii ugu dambeeyey laga qabsaday xogaga TPLF, waxaana degmooyinkaasi ka mid ah Kayaag iyo Wajula oo ka tirsan gobolka Walo ee deegaanka Axmarada. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Shide oo alaaba ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Shide, kusoo dhawow. Waan ogeyn dalka Itoobiya inay dagaalo waaweyn ka socdeen, xaaladdu inay qasnayd, ra'iisul wasaaruhu inuu furinta hore dagaalka uu joogay, dagaaladii ugu dambeeyey guulo waaweyn uu ka gaadhay, nimanka TPLF in jab loo geystay. Maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya dagaaladii ka socday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed. Dagaalkii uu qaaday 2 toddobaad ka hor waxa uu caddeeyey inuu dagaalkaasi kusoo guuleystay, haddana laga maarmo inuu asaga weli jid hor sii joogo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu maanta shaaciyey inuu dib ugu noqonayo xafiiskiisii, laakiin weli ay hawshu sii soconayso, ciidamaduna hadda ay ku filan yihiin meelaha ay weli TPLF ku hadheen, deegaanada ugu dambeeya inay ayagu dhaafiyaan. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa laga dhadhansanayaa inuu dagaalkiisu ku ekaa inuu deegaamadan ay xoogaga TPLF ku habsadeen, sida gobolka Canfarta ee marka ugu horrey dagaal ka biloobay iyo gobolkan Axmaarada ee dagaalka kharaar ku dhex maray, magaalooyinka ugu muhiimsanaa uun ra-iisul wasaaruhu ciidamadii uu hogaaminayay ay xoreeyeen, inuu dagaalku ku ekaa inay kooxahan la dhaafiyo goboladan Axmaarada iyo Canfarta. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay dagaalka inaan la joojin doonin, mucaaradkana la baabi'in doono, mar dambena maqalkooda iyo muuqaalkooda la maqli doonin. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu asagu qeybtii uu hagayay ama socdaalkiisii safarta ahaa ee guul iyo guuldarrada ahaa inuu guul kusoo dhammaaday, haddana xafiiskiisu dib ugu soo noqday, halkaana dagaalka hagi doono, saraakiisha ciidankuna ay dagaalka halkaa kasii wadi doonaan. Marka meeshaas waxaa kuu cad inuu ra-iisul wasaaruhu soo ogaaday awooddii TPLF inay halkaasi ku jabtay, TPLF dambe oo laga baqo oo la buunbuuniyey inayn jirin, uu salkana soo taabtay. Marka ra-iisul wasaaruhu hadda waa wixii hadda ka dambeeya wuxuu isku dayayaa inuu ka shaqeeyo xiriirka caalamka iyo dalka Itoobiya si loo horumarin lahaa. Brobagandadii aad ku fara badnayd ee markas reer galbeedka iyo gudaha dalkaba ka jirtay ee TPLF cabsidii laga qabay iyo awooddii TPLF iyo kooxahan jamhadaha sida Oola ay isbideen inay halkaasi kusoo afjarantay ayaad moodaa.
Waa hagaag Shida. Waxaan ogeyn dagaaladii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu guulo ka gaadhay, ayna dagaaladu mareeyeen agaga maaragtay Desai agagaarkeeda. Dagaal TPLF-na dhankooda waxay sheegeen inay halganka ay sii wadayaan. Soo lama dhihi kara ra-iisul wasaaruhu hadduu dib usoo laabto in ay ama lagamaba yaabo inay TPLF dib usoo xogeystaan oo ciidamada dowladda federaalka dib loo soo riixo?
Yow, arrintaasi waa laba isgarab yaalla, inay TPLF soo noqon iyo inay saa ku tagtay, laba isgarab yaalla waaye. Waxan waa siyaasad. TPLF waxaa laga yaabaa qudhigoodu ciidanka federaalka ee gobolkan Axmaarada qabsaday waxaa la sheegay inayna dagaal xooggan ayna la gelin oo foolka fool ah, ciidanka ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay inayna dagaal foolka fool ah oo face to face ah oo layskaga horyimi inay jirin. Dad baa waxay leeyihiin TPLF diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda saacideynaysay ama saaxiibada dalka Itoobiya diyaaradaha ayaa duqeymo culus geysanayay. TPLF markay aragtay ciidanka huwanta soo socda iyo duqeymuhun kala joogsayn, ayagoon jaanisna loo siinaynin taangiyadii ay TPLF ciidanka federaalka qabseen ama hubka ayaga u gaarka inay foolka fool ciidan infantry ay militariga kala hortagaan aan jaanis loo siinayn oo diyaarado hawada ku cunayeen. Kadibna markii ay arrintaas ay waxba u dhaqaaqi waayey, shidaalkii gaari aan lagu shubi karin, tallaabo rogi karin, inay TPLF ay ku qasbanaadeen inay dhulkaasi iskaga huleelaan, maadaama ciidankan uu Abiyi socdo korka waxaa ka yaacalaya diyaaradaha socda. Marka intaasoo kilomitir gaariga jooga ee laga yaabo inuu waxyeeleyn karo.
Wasaaruhu goobta uu ku sugan yahay ama hubka halkaa gaari kale mar hore hawada lagu sii cunayay.
Shide, war-saxaafadeed dowladda ka soo baxay waxaa la sheegay in deegaamadii ugu dambeeyey ee gobolka Wallo ama deegaanka Axmaarada dowladdu ay gacanta ku dhigtay oo TPLF laga faramaroojiyey. Haddii dowladdu ay qabsatay dhammaan deegaamadii ay haysatay xogaga TPLF ay haysteen ee ka tirsanaa gobolka Axmaarada, xaggee u dambayn doonta dowladdu? Ma halkaasay ku eg tahay misena dagaaladu way sii soconayaan?
Yo, labadaasna ayana waa arrimo kale oo ay bulshadu isku dhex wada ama dadka u dhuundalola siyaasadda dalka Itoobiya. Labada ay isgarab wadaan waaye. Dowladda federaalku hadda awood ma u leedahay inay waqooyiga ku socoto oy makala gaadho oo TPLF buuraha loo diro ama xadadka laga tallaabiyo? Awooddaa ma u leedahay? Dadna waxay leeyihiin, dad baa waxay leeyihiin dowladdu hadda waqtigan ma geli karto dagaal lagu qaado waqooyiga Itoobiya oo dagaalku sii qaraaraado, ayadoo markii horeba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hadal ah laga hayo waqtiga ciidankanagu ay soo baxayeen, haweenkii ciyaalka nala dagaalamay, haweenkii ciyaalka yaa nala dagaalamay Ee gobolka Tigreega.
ee gobolka Tigreega.
Biyo waan cabi weyni, biyihii sun baa loogu daray ciidankii, ciidanka waa la dhagax tuuraya, duqeyda isku qarxinaya. Marka maadaama dadkii Tigreega ama waqooyiga dalka cuqdad noocaasa ay gaadhay ay u qaadeen dadkii dalka kale Itoobiya qaybihiisa kale gale, hadda waxaad moodaa inuu dagaalku halkaa ku egyahay, ayn ahayn culayskii TPLF ay ku hayeen Axmaarada, maadaamay qoomiyada ay qabseen aan Tigreen, qoomiyadin ay qaylaan dowladda federaalka ay ku leeyihiin laba mid soo gal, ama nimankana dhaafi ama ayagaan ku birayna. Marka dowladda waxay ku khasbanaatay inay nimankan dadka dulqaado. Marka arrintu inay halkaa ku egtay u badan tahay.
Afhayeenka TPLF wuxuu sheegay in uu jab kala kulmay tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu ciidamada hore uu ciidamada furimaha jooga uu horkacayay. Maxaa kusoo beegay maaragtay afhayeenka TPLF arrintaasi, se maxaa ku keenay baad is leedahay?
Yow, jabkaasi hal mida loo fasiran karaa in iyo calaacal ay beesha caalamka gadayaan in Tigrey la baabi'iyey oy diyaaradahan le droniska ee leeyahay dalalka saaxiibaha leh dalka dowladdu Dr. Abiy Axmed wuxuu hogaamiyey yaa keentay inuu caalamka gadayo leeyahay Tigray waa la xasuuqay, dembiyo waaweyn baana laga galay, inuu saas leeyahay. Laakiin hadalkaasi hadal ka turjumaya maha qaybta militariga. Qaybta hadday hadduu hadalkaasi hadal dhab ama serious uu ka yahay oo inay Tigray la baabi'iyaha, waxay caddaynaysaa meesha inuu ciidanka TPLF jabay, dhexdoodan uu madmadow ka jiro, maadaama afhayeenkii yahay messageka gudbinayay TPLF waxa ay ku dhaqmayso ee sirteedana qarinaya, sir wixii ayaga danana banaan keenayay, waxay caddaynaysaa TPLF inay jirto hadduu hadalkaasi hadal dhabaya. Haddii kale waxay noqon hadal boorxafteen oo caalamka intiisa kale laga gadayo oo inay dowladda dembiye loogu soo ogo ama culayska laga dulqaado ah.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu xoojinahayo xidhiirka caalamiga iyo dalalka deriska xidhiirka kala dhexeeya dalka Itoobiya. Markii hore ma xidhiir xumaa jirtay? Maxaa kusoo beegay ra-iisul wasaaraha is leedahay oo xidhiirkan la xoojinayo uu sheegayo maxaa ka mid ah is dhihi kartaa?
Xidhiirkan la xoojinaya waxaa ka mid ahaa maadaama ra-iisul wasaaruhu uu dagaal jiray, dagaalla uu galay, dowladahan dariskana intooda badan dalalkan reer Yurub iyo Maraykan ay ku xidhan yihiin, inuu uga digayo in ay faragelin dalka Itoobiya ayaga loo soo mariyo. Uu leeyahay niman yahu saaxiibtinimadeenni yaan laga tegin, maadaama madmadow jira. Maalin dhowti waxaa soo yeedhay inuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku uu dalkan Kenya soo gaadhay. Warbaahinta madax bannaan ayaa waxay sheegtay inuu ka codsaday inay dadka qaxootiga Itoobiyaanka iyo jamhadahan mucaaradka in dhul looga heli karo bariga Africa ay saldhigyo looga sameeyo si ay dowladda Dr. Abiy Axmed, maadaama Dr. Abiy Axmed uu dhabarka kasii jeediyay dowladaha reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo. Laakiin waxaa la sheegay dowladahan inay ka dideen oo Itoobiya ay dhaheen dad darisaan nahay, darisnimaan xushmeynana, arrintiina wasiirku laga aqbali waayey. Marka wasiir wasaaruhu in madmadow uu ka qabo ama shaki kaga jira in loo soo maro oo nimankan ay dhabarka u jeediyaan, uu message dirayo, uu leeyahay Itoobiya way guulaysatay, xiriirkeena aan sii wanaajino, dhexdeena ayaan la soo gelin, halka saaxiibtinimada ka sii socoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Wararkeena xiga ayaan idinku soo sheegi doonaa dagaalada ka socda gobolka Wallo iyo meelaha laisla gaadhay haddii eeba yidhaahdo. Dagaaladu weli waxay ka socdaan agagaarka magaalada Dhasa, iyadoo ilaa xogogaalana ay sheegayaan in dagaalada lagaga guuleystay xogaga TPLF. TPLF na dhinacooda ay sheegeen inay weli sii wadaan halganka ay kula jiraan ama la dagaalanka kooxda Abiy Axmed ama dowladda federaalkaba. Daawadayaal, warkeena warka xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa, waxaana idinka tegaynaa guul iyo gobonnimo.